Haa walaalayaal, maalintani waa mid aynu sugaynay. Waxaa la gaadhay xilligii la joojin lahaa ku dhowaad dhammaan xayiraadihii koroonaha. Hadda laga bilaabo ma loo baahna in la kala fogaado. Mitirkii meesha ayuu ka baxay. Waxaannu joojinay taladii guud ee ku saabsanayd in la kala fogaado. Mitirku wuxuu inoo diiday in aynu caadi u wada noolaanno, waxaanu xaalad adag ku keenay dadka dhaqaalahoodu ku xidhan yahay in dadku isu yimaado, sida in la aado shaleemo, baar, shir ama meelaha la midka ah. Hadda waxaynu u wada joogi karnaa si caadi ah, ha noqoto goobaha caweyska, qabanqaabooyinka dhaqanka ama kulannada kale ee dadka dhex mara, ama safarada shaqada, sida marka la raacayo baska, tareenka ama doonta. Waxa kale oo la iska dhaafi karaa afdaboolka. Anigu kayga ma tuurayo oo jeebka ayaan ku sidanayaa. Way iska fiican tahay inuu diyaar ku ahaado. Cidna hadda waajib kuma noqonayso inay isticmaalaan afdabool, laakiin waxaanu ku talinaynaa in dadka aan la tallaalin ama dadka cudurka u nugul ay isticmaalaan afdabool haddii aan la kala fogaan karin. Sidaa si la mid ah samee haddii aad qabto calaamadaha cudurka hawamareenka oo aad booqanayso qof cudurka u nugul. Markaasoo kale waxaa wacan in la isweydiiyo in ay wacnaan karto in la isticmaalo afdabool. Waxaa la joojinaya tallaabooyinka ah casaanka, huruudda iyo cagaarka ee iskuullada, waana wax farxad leh in caruuraha iskuulku ay hadda si xor ah u wada ciyaari karaan. Laakiin ma tuuri doono tallaabooyinka casaanka, huruudda iyo cagaarka ah, oo waxaa dhici karta in mar kale loo baahdo. Tallaabooyinkaas waa la joojinayaa laga bilaabo 10-ka maanta. Markaa wixii hadda la sheegayay oo dhani waxay ka bilaabmeen xilligaas. Sidaa ayaa la yeeli karaa, waayo waxaa jira afar sababood oo kala waaweyn. Fayruska Omicron ma loogu bukoodo si weyn oo lamida noocyadii hore ee COVID-19. Inkastoo dad badan cudurka qaadayaan, hadda dadka cisbitaal la dhigo way yar yihiin. Ta saddexaad, waxaa si wacan inoo difaacaya tallaalka. Marka afaraad, inkastoo dadka xanuunsada ee shaqada ka maqani bateen, haddana waa arrin la xallin karo, waana lala socon doonaa. Dhibta ka imanaysa xayiraadaha ayaa ka badanta ka imanaysa isqaadsiinta cudurka. Taas darteed waxaa la joojinaya ku dhowaad xayiraadaha oo dhan, taasoo macnaheedu yahay in COVID-19 loola dhaqmi doono ku dhowaad si lamid ah cudurrada kale. Laakiin laba talooyin ayaa weli jiri doona muddo kala wareeg ah. Marka hore, waxaanu dadka waaweyn ee dareema calaamadaha cudurka hawamareenka weli kula talinaynaa inay isbaadhaan. Way wacan tahay inaad ogaato inaad qabto COVID-19 iyo in kale. Hadda laga bilaabo ma u baahnid inaad isbaadho haddii aanad dareemin calaamadaha cudurka. Marka labaad, haddaad qaaday cudurka, waxaanu ku talinaynaa inaad guriga joogto 4 maalmood iyo inaad xumad la'aan ahaatid hal maalin ka hor intaanad shaqada ku noqonin. Arrintani maaha shardi, marka waa in qof kasta garto wixii la habboon, laakiin waa talo ka timi laamaha caafimaadka dadweynaha. Taladaasna si socota ayaa loo qiimayn doonaa, waxaana la filayaa in dhowr toddobaad kadib la bedelo. Soo jeedinta ku saabsan in 4 maalmood guriga la joogo ma qusayso carruurta xanaanooyinka iyo ardayda iskuulka. Waxa wacan in iyagu guriga joogaan markay bukaan, waxaanay iskuulka iyo xanaanada ku laaban karaan markay xumad la'aan ahaayeen 24 saacadood. Iyagu ma u baahna inay isbaadhaan. Waxaan filayaa in carruur badan ku farxi doonto in waalidku wixii hadda ka dambeeya ku soo ordi doonin oo qori ka gelin doonin sanka. Marka walaalayaal, maantu waa 12-kii Februari 2022. Maalintii 12-kii Maaris 2020 waxay inala noqonaysaa hadda markaan dib uga fikirno maalin aan caadi ahayn. Waa maalintii la xidhay bulshada Norway. Waxaan u malaynayaa in aan cidna xilligaas moodayn in qaybo badan oo ka mid ah xayiraaduhu socon doonaan ku dhowaad 2 sano, inay jiri doonaan xeerar ku saabsan tirada dadka kusoo booqan kara, iyo in dowladdu xidhi doonto iskuullada oo aan khamri lagu cabi karin, goobaha cuntada iyo cabitaanka aan la aadi karin, ciyaaraha kubadda la ciyaari karin, ciyaaraha oo aan la noolaan karin si caadi ah. Nasiib wanaag, xilligaas lama ogeyn in xaaladdu sidaas ahaan doonto wakhti sidaas u dheer. Hadda noloshu caadigeedii ayay ku noqonaysaa, iyadoo wadata dhibteedii iyo dheefteedii lagu yaqaanay. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa in tan macnaheedu ahayn in la dhihi karo cudurkii safmarka ahaa wuu dhammaaday. Waxaynu bartamaha ugu jirnaa isqaadsiinta oo aad u sarraysa oo bulshada dhexdeeda ku badan, siina badan doonta. Taas darteed cudurku saameyn ayuu bulshada ku lahaan doonaa wakhtiyada soo socda. Tirada dadka shaqada ka maqani way badan yihiin, laakiin waa in la xallin kara hadda, laakiin meelaha qaar ayay gaari kartaa heer dhib keeni kara. Taas darteed waxaa muhiim ah in shaqabixiyo kasta, shaqaale kasta uu la socdo xaalad ka jirta goobta shaqadooda.
Ilaa 3-4 milyan qof ayaa cudurka qaadi kara xilligan qaboobaha, taasoo dhib gaadhsiin karta adeegyada caafimaadka, guryaha bukaanka, iskuullada, xanaanooyinka iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Laakiin toddobaadkan bilowgiisa ayay dowladdu qiimeyn ku samaysay xaaladda adeegyada bulshada ugu muhiimsan, waxaana muuqata inay si caadi ah u socdaan oo caadi u socon doonaan. Si kastaba, waxaa hadda la qaadi karaa xayiraadaha. Fayrasku hadda dadka badankiisa kuma keenayo khatar caafimaad. In ka badan 2.7 milyan qof ayaa qaatay irbadda saddexaad. Waa arrin wanaagsan. Si wacan ayaynu u difaacanahay, mana inoo wacna in cudurku inagu sii raago. Laakiin waxaan maanta hoosta ka xariiqayaa, inkastoo hadda la qaadi karo xayiraadaha, haddana waxaan ognahay in dad badan ka walaacsan yihiin in xayiraado badan si deg deg ah loo qaado. Waan dareemi karaa, waana wax aan ixtiraamayo maadaama aan ogahay wixii ina soo maray. Dadka qaar ayaa weli u baahan inay ka fogaadaan dadka kale. Taas darteed waxaanu soo saarnay talooyin u gaara dadka cudurka u nugul iyo dadka ag jooga dadkaas. Inteena kalena ee xayiraadaha laga qaaday waxaa laga rabaa tixgelin. Waxa ugu muhiimsan ee aynu samayn karnaa waa in aynu la jirno dadka kale iyo in aynu caqli isticmaalno. In la noolaado nolol xadidan way sii adkaanaysaa marka qofku keli ku noqdo ee dadka kale oo dhani ay caadi u noolaan karaan, oo aad weliba ka mid tahay dad yar oo laga tiro badan yahay. Waxa kale oo ii muhiim ah inaan hoosta ka xariiqo arrintan: inkastoo cudurku gelayo weji cusub, haddana dad badan ayuu soo gaadhsiiyey dhibaatooyin waaweyn oo aan meesha ka baxaynin, inkastoo hadda lagu laabanayo nolol caadi ah. Dadka qaar ayaa waxaa ka dhintay ehelkoodii, yaan taas la ilaawin. Dad shaqadii ayay ku waayeen ama shirkadahoodii. Caruur iyo dhalinyaro badan waxay seegeen waxbarasho muhiim ah. Waxay kaloo ku waayeen wakhti firaaqo oo qiimo badan u lahaa. Dad badan ayaa ku xanuunsaday COVID-19. Dad badan waxay weli la tacaalayaan raadkii uu ku reebay cudurku. Wuxuu islamarkaana inagu keenay dhibaatooyin ku yimi caafimaadka dadweynaha oo aan diiradda la saarin, laakiin ay dowladdani hadda isha ku hayso, waayo caafimaadka dadweynaha ayaa gundhig u ah caafimaadka kale ee bulshada oo dhan. Dad badan waxaa soo gaadhay dhib nafsadeed. Dad badani waxay waayeen howlihii iyo ciyaarihii ay dadka kula kulmi jireen. Weliba xaaladda dhallinyarada ayaa warwarka ugu weyn nagu haysa. Waxa kale oo la ogyahay in dad badani ay wakhti dheer ay la tacaalayeen dhibaatooyinkii kasoo gaadhay COVID-ka. Arrintaas hadda ayay si wacan u muuqataa, maadaama dadka badankiisu caadi u noolaan doonaan. Waxaan dadka si weyn ugu boorinayaa in aynu si wadajir ah u wajahno oo aan la dhayarsanin saamaynta iyo raadka cudurku inagu reebay. Wadajirnimo ayaynu kaga jawaabnay cudurka, iminkana wadajir ayaynu kaga baxay doonaa. Waxaynu si wadajirnimo ah u caawinay dadka dhibtu soo gaadhay, sidaas ayaynu sii wadaynaa oo isu caawinaynaa. Cudurku siyaabo kala duwan ayuu dadka u saameeyey. Dad badan oo markoodii horeba xaaladdu ku adkeyd ayay ku sii adkaatay. Taas darteed waxaan si weyn u codsanayaa in dadkaa la arko oo la caawiyo. Islamarkaana waa in aynu dhammaanteen diyaar u ahaano in xaaladdu mar kale xumaan karto. Taas darteed waa in bulshadeennu heegan ahaato, cisbitaalada, degmooyinka, goobaha shaqada, iskuullada iyo qoysaskuba. Mawjado cudur oo cusub ayaa iman kara, noocyo fayrus oo cusub ayaa iman kara, fayruska keeni kara waxaan la filayn ama isbedeli kara. Cudurka lama saadaalin karo, taas horeynu usoo aragnay. Taas darteed waxaanu diyaarinay qorshe heegan u qaybsan heerar kala duwan oo wasiirka caafimaadku faahfaahin doonto. Laakiin maanta waynu bixi karnaa oo waynu wada joogi karnaa inagoon ka baqaynin in aynu isu dhowaano. Waa dareen wacan iyo jawi wacan oo lagu bilaabo dhammaadka toddobaadka. Haddaba hadalkan ku wareejinaya wasiirka caafimaadka iyo daryeelka, soo dhowow.
Mahadsanid. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Waxaan qabaa aniga keliya maaha dadka la qabsaday inay ka fogaadaan dadka kale. Bilowgii waxay sababtu ahayd inaynu ka cabsanaynay in cudurka layna qaadsiiyo ama aynu dad kale qaadsiino. Kadibna caado ayay noqotay. Hadda mararka qaarkood waynu ka boodaynaa hadday dadku inoo soo dhowaadaan. Qaarkeen waxaa suurowdaa inay si yara adag u fiiriyaan dadka inoo soo dhowaada. Marka waan ku faraxsanahay in mitirku hadda meesha ka baxo oo aynu isku dayayno inaynu ku noqonno sidii caadiga ahayd. Kulan saxaafadeedkii hore ayaan ku sheegay inaynu dib u soo ceshanno nolol maalmeedka. Hadda waxaan rabnaan samayn karnaa inagoon ka fakarin mitirkii maalmaha shaqada iyo weliba Sabtidii Axaddaba. Hadda waynu iska dhaafaynaa mitirka iyo afxirkaba, waxaase inoo haraya isticmaalka caqliga wanaagsan iyo tixgelinta dadka kale.
Waxaynu la qabsannay hadda muddo dheer in dowladdu inoo sheegto waxay tahay inaynu samayno ama ku habboon samaynta. Hadda waynu u gudbaynaa inaynu helno talooyin iyo soo jeedimo keliya. Taasi waa inaanay dowladdu hadda kadib inoo sheegayn waxay tahay inaynu samayno, laakiin ay weli talooyin ina siinayso. Waxaad kuwaas ka helaysaa bogagga internetka Macadka Caafimaadka Dadweynaha FHI iyo helsenorge.no. Talooyinka waxaa dheer soo jeedin guud oo ah in qof waliba ka fiirsado oo isticmaalo caqliga wanaagsan. Markaan leenahay waa inaad 4 maalmood guriga joogtid haddaad korona qabtid, taasi ma hortaagna in xal wanaagsan laga helo goobaha shaqada hadday muhiim iyo lagama maarmaan u tahay sidii shaqadu u socon lahayd. Inkastoo mitirkii iyo afxirkii ay inaga tageen badankeenna, haddana waa inaad tixgelin siisid haddaad la kulantid dad weli isticmaalaya afxirka. Sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, waxaannu talooyin u gaara siinay dad khatar ugu jira cudur halis ah, waana inaynu ka fakarno in dadka qaarkiis ay hadda keli u sii ahaanayaan baahidooda tallaabooyinka xakamaynta kala qaadista. Fayrasku weli wa isbedelayaa, kala qaadis badan ayaa weli inagu wareegsan, meelo badanna maqnaanta jiradu way sarraysaa. Waxay taasi keenaysaa caqabado shaqaale helista ah oo ka jirta cisbitaalada, degmooyinka, xadaanooyinka iyo iskuullada. Waa inaynu sidaas darteed koontaroolka hayno si aanay maqnaanta shaqo ee bulsho u noqon xaddhaaf, iyo in aanu idin ilaalino kuwiina ka tirsan dadka khatarta ku jira, iyo in dhammaan la helo caawimaadda caafimaad ee xaqa loo leeyahay. Waanan karnaa taas xataa innagoo xayiraadihii qaadayna. Tan ugu muhiimsani hadda waa qaado tallaalada lagugula taliyey. Dadka 18 ka weyni hays baareen hadday leeyihiin calaamado jiro. Guriga joog 4 maalmood haddaad 18 sano ka weyn tahay oo lagaa helay jirada. Guriga joog haddaad jiran tahay. Xusuusnow inay jiraan cudurro kale oo aan korona ahayn. Carruurta xadaanooyinka iyo iskuulladu uma baahna inay isbaaraan, waana inaysan guriga joogin haddaanay jiranayn. Waxyaabo badan ayaynu ku ficnaanay intuu socday cudurka safmarku, waana inaynu sii wadno. Waynu karnaa xakamaynta kala qaadista. Waxaynu yeelannay caadooyin fiican oo nadaafadda gacmaha ah. Waxaynu joogaynay guryaha markaynu hargabno ama jiranno, kuwaas waynu wadaynaa. Laakiin siday maalintuba tahay markaynu guryaha ka baxno, noloshu hadda way soo iftiimaysaa oo soo sahlanaanaysaa mustaqbalka. Waxaan idinku boorinayaa inaad isticmaashaan goobaha caweysyada, makhaayadaha, masraxyada, riwaayadaha iyo rugaha qoobka cayaarka, waayo dad baa idin sugayey idinka. Waa inaynu nolosha soo ceshanno, caadi u noolaanno, xusuus wacan iyo tixraacyo waayo aragnimo wanaagsanna aynu buuxsanno. Waxay sidoo kale muhiim u tahay caafimaadkeenna dhimireed. Waxaan boorinayaa in firfircooni la sameeyo maalin walba oo waxuun lala sameeyo dad kale oo la sameeyo wax micno iyo farxad keena. Maxaa haddaba dhici doona? Wax walba maynaan sii dayn. Waa inaannu la socno isbedelada mustaqbalka, awoodda waaxda caafimaadka iyo xaaladda kala qaadista cudurkaba. Degmooyinku waa inay leeyihiin barnaamijyo loogu talagalay sida dilaacyada deegaameed loo xakamayn karo. Inkastoo aanu hadda xayiraadihii iyo xeerarkii qaadnay, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, cudurkii safmarku ma dhammaan. Xukuumaddu waxay wadaa diyaargaroobid, waxayna ka shaqaynaysaa in la xoojiyo taas. Waxaan ka shaqaynaynaa qaab howleed muddo dheer ah iyo barnaamij diyaargaroobid si wax looga qabto COVID-19 oo ah qaab loola noolaado. Fayraskani wuu inagu dhex jiri doonaa muddo dheer. Isbitaalladu waxay yeelan doonaan barnaamijyo, waxayna diyaar u ahaan doonaan in awooddooda daryeelka degdegu loodsanaan karto oo ay si degdeg ah u kordhin karaan boosaska sariiraha. Tallaalistu weli waa muhiim. Waxaanan dalbannay tiro badan oo Moderna iyo Pfizer BioNTech ah, haddii loo baahdana keenaya tallaalo ku habboon noocyo cusub oo fayras ah. Waxaannu fursad u haysannaa dib u soo rogista shahaadada koroonaha, diiwaangelinta iyo xarumaha koontaroolka dadka dalka soo gelaya haddii loo baahdo. Kuwaas oo dhammi waa tallaabooyin aannu qaadi karno hadday mar kale yimaadaan noocyo fayras cusubi amase hirarka xilli qaboobaadka.
Waxaan iyana wadnaa in la diyaariyo xirmooyin tallaabooyin xakamayn kala qaadis cudur ah oo ku habboon xaalado iyo heerar kala duwan. Waxaan dhegaysanaynaa waaxyahoo dhan, annagoo hubinaynaa in xirmooyinka waxqabad si fiican loo yaqaan oo lagu sii ogaan karo in la soo rogayo xayiraadyo, inkastoo aan rajaynayno inaan taas ka kaaftoonno. Waxaannu hadda joojinaynaa xayiraadihii soo gelista dalka oo dhan, isdiiwaangelin iyo isbaaris intaan Norway la imaan intaba. Dalal badan ayaa weli leh xayiraadyo soo gelis iyo heer qaran intaba ah. Sidaas darteed waa muhiim in dadka safraya ay iska hubiyaan shuruudaha ka jira dalalka kale. Dalal badan ayaa ku xira in shahaado karoone oo ansax ah la haysto si dalkooda loo galo iyo in tusaale ahaan riwaayad, bandhigyo ama makhaayado la galo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaad ka heli kartaa bogagooda internetka warbixin ku habboon haddii aad safraysid. Waxaan aniguna fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnoqo dadkii u istaagay cudurkan safmarka oo dhan. Inkastoo aanu cudurkii dhammaan, waxaannu u soconnaa jihada waqti wanaagsan oon ahayn hawada guga iyo maalmaha dheeraanaya oo keliya. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaantiin kuwiinna u qumay cudurka safmarka aad ogaataan in dadaalkiinnu uu ahaa lagama maarmaan labadaas sano. Waa maalin farxad, waa waqti aynu xasuusteenna ka buuxsanno waayo aragnimo kale oo welwel yar. Isticmaal caqli wanaagsan, habsii saaxiib, waa sidaan anigu samayn doono. Haddaanay kaamaro iga agdhoweynna waxaaba suurowda inaan xoogaa dhaanis ciyaaro. Haddana waxaan kelmadda ku soo dhoweynayaa Camilla Stoltenberg.
Waxaan u malaynayay inaynu ka bilaabano Bjørn Guldvog. Mahadsanid, wasiir. Laga bilaabo maanta waa la fududeeyey talooyinka isbaadhista. Hadda waa isku mid inaad u dhowaatay qof cudurka qaba, inaad la degan tahay guriga iyo in kale. Waa nidaamyadii ay dadka Norway si wacan u barteen muddadii cudurku socday. Haddase qofka 18 sano ka weyn waxaa quseeya: haddaad dareentid calaamadaha cudurrada hawamareenka oo cusub, iska qaad baadhitaan. Waa la joojinaya isbaadhista laga rabay dadka qofka la degan guriga ama si kale ugu dhow. Inkastoo hadda la iska dhaafayo mitirka iyo afdaboolka meelaha badankood, haddana waxaa la rabaa in shaqo ka maqnaanshaha xanuunku keenay aanu badanin oo dhib ku keenin adeegyada caafimaadka ama meelaha bulshada ugu muhiimsan. Waxaan idin xasuusinayaa in dadka qaar aada ugu bukoon karaan Omicron. Taas darteed waxaan idin xasuusinayaa muhiimadda talaalku u leeyahay in cudurka la iska difaaco, dadka kalena laga difaaco. In dad badan istalaalo ayaa gacan ka geysanaysa in isqaadsiintu yaraato, waxaana ku yaraanaya dadka shaqada ka maqnaanaya. Maanta laga bilaabo waxaa lagu talinayaa in 4 maalmood guriga la joogo, laga bilaabo marka cudurka la iska helay ama marka calaamaduhu bilaabmeen ilaa marka hal maalin xumad la'aan la ahaa. Sida la sheegay, talada ku saabsan 4 maalmood guriga in la joogo ma qusayso carruurta xanaanada iyo ardayda iskuulada, waa kuwa dugsiga sare iyo wixii ka hooseeya, laakiin iyagana waxaa lagula talinayaa inay guriga joogaan hadday bukaan. Weli waxaa jira dad inaga mid ah oo si gaar ah ugu nugul koronaha, sida ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka caafimaadka iyo daryeelkuba ay sheegeen, laakiin arrintani waa arrin mawduuc muhiim ah. Hadda waxaan ka fekerayaa dadka ay cudur ama dawooyin keeneen inay difaaca jidhkoodu hoos u dhaco. Waxaa ka mid ah bukaan badan oo la siiyo dawooyin hoos u dhiga difaaca jidhka, sida dadka la geliyey xubin jidheed oo qofka la leeyahay, dad badan oo qaba kansar ama xanuunada rumatisamka iyo dhowr ka mid ah xanuunada jidhku iskii isweeraro. Qaar badan ayaa daawada la siiyey darteed aan difaac wacan ka helayn tallaalka, oo markaa waxay si gaar ugu nugul yihiin koronaha. Arrintani waxay quseyn kartaa 200,000 qof oo Norway degan, caruur iyo waaweyn ba isugu jira. Haddii aad dukaanka ku aragto qof afdabool wata, waxaa wacnaan karta inaad ka durugto haddii aan wax kale lagu sheegin. Sida kalena waxaan iskuullada iyo goobaha shaqada ku boorinayaa inay toddobaadyada soo socda fududayn u sameeyaan oo la socdaan dadka cudurka u nugul. Xilligan dad badan ayaa cudurka qaadi doona, laakiin ma badna dadka aad u bukoon doona. Si kastaba, cudurka ayaa toddobaadyadii dambe ku batay xarumaha daryeelka iyo bukaanka ee degmooyinka. Shaqada ayaana dhib ku iman kara haddii shaqaale badan xanuunsadaan isla hal mar.
Dadweynuhu ha filo in toddobaadyada soo socda uu hoos u dhac ku iman karo adeegyada degmooyinka oo ka yaraan kara intii ay u barteen ama lagu yaqaanay. Waxaa la sameeyey hagayaal ku saabsan habka adeegyada caafimaadka iyo daryeelka ee degmooyinku ay howlaha u kala hormarin karaan haddii awooddoodu hoos u dhacdo. Qaybaha dadka aada u buka ee cisbitaalada waxaa hadda kasoo yaraanaya culayska, laakiin waxaa kor usoo kacaya dadka qaba COVID-19 ee jiifaha qaybaha kale. Hadda dadka ayaa cisbitaalada la dhigaa omicron darteed ama lagaga hela omicron marka la dhigo. Haddaad isku aragtid calaamadaha COVID-19, waxaa lagu talinayaa inaad isbaadho. Degmadaada waad ka heli kartaa baadhitaanka qofku iskii iska qaadayo. Qofkii raba wuu heli karaa baadhitaanka. Degmooyinka waxaa kayd ku yaala 9 milyan baadhitaan. Toddobaadkanna waxaanu degmooyinka u diraynaa 8.2 milyan oo baadhitaano ah, laakiin degmooyin ayaa baadhitaanadu ku yaraan karaan. Hadda waxaan ku wareejinaya Camilla Stoltenberg, agaasimaha Macadka Caafimaadka Dadweynaha.
Mahadsanid, barqo wanaagsan. Usbuucan waxaa la dhigay isbitaallada bukaan cusub oo ka badan usbuucii hore. Kororku waa 40% marka loo fiiriyo wakhtigii ku aadanaa usbuucii hore. Korarkaasi waxaan qabnaa in aynu arki doonno usbuucyada soo socda. Intuu socon doono ma hubno. Weli waxaa jirta faafis kala qaadis oo xoog leh. Dad badan ayaana isweydiinaya halkaynu ka marayno hirkii xilli qaboobaadka ee omikronka hadda iyo sidaynu ugu dhownahay halkii ugu sarraysay. Jawaabteedu waa inaynaan si saxa u ogeyn, laakiin waxaan u malaynaynaa inaynu u dhownahay cirifkii ugu sarreeyey oo meelaha qaarkood dalka ay dhici karto in la dhaafayba, meelaha qaarkoodna aan la gaarin. Heer qaran uma malaynayno inaynu weli gaarnay. Saamaynta faafista kala qaadistu waxay meesha ugu sarraysa gaaraysaa kadib markay kala qaadistu hoos u dhacdo. Waxay taasi qusaysaa maqnaanta jirada, isbitaaldhigista, ku daaweynta neefyaha iyo geerida. Isbitaallada iyo degmooyinku waa diyaar, waxayna qabaan inay arrintaa wax ka qaban karaan. Dadweynuhu si fiican u tallaalan, halista omicron way ka hooseysaa tii Delta iyo noocyadii kale ee aynu la kulannay. Sidaa awgeed waxaanu qabnaa inaanay jirin faa'iidooyin cadcad oo aynu ku sii dheerayno wakhtiga cudurka safmarkaa, laakiin waynu dhex maraynaa. Laakiin miyaa cudurka safmarku dhammaanayaa xilli qaboobaadka kadib? Maya, cudurka safmarku wuxuu si buuxda uga jiraa adduunka oo dhan. In badan ayaa weli tallaalayn oo aan cudurka qaadin. Ma tahay haddaba in safmarku dhammaaday Norway? Taa ma garanayno jawaabteeda. Marka hore waa inaan wax ka qabanno caqabadaha ka dhalanaya hirka xilli qaboobaadka. In badan ayaa weli xaalad adag kaga jira wax ka qabadkaas. Markaas kadib way dhici kartaa in cudurka safmarku ka dhammaado Norway, laakiin fayraska koronuhu wuu soo noqon karaa isagoo leh hirar cusub, noocyo la yaqaanay iyo kuwo cusubba. Sidaas awgeed waa in bulshadoo dhammi, gaar ahaan annagoo ah mas-uuliyiinta, diyaar u ahaano dhacdooyinka suurooba mar walba iyo in aan wax ka baranno labadii sano ugu dambeeyey si aan si ka fiican sidii hore u samayno haddii ay yimaadaan hirar iyo noocyo cusubi. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan fasax ka qaadanno xayiraadihii, laakiin annagu fasax ma qaadanayno. Mahadsanidin.